Qaar ka mid ah warbaahinta dalka Masar ayaa saacadihii lasoo dhaafa sheegay in madaxweynaha Masar uu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay arrimaha webiga Niil oo ay isku haystaan Itoobiya iyo Masar, balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa warkaasi beenisay. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in aan waxba ka jirin wararka sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiggiisa dalkaasi Masar kala hadlay arrinta webiga. Wuxuu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen keliya hagaajinta iyo xoojinta xiriirka labada wadan, adkeynta danaha istiraatiijiga ah, ka wada shaqeynta arrimaha amniga iyo waxbarashada. Afhayeenka oo la hadlayay idaacadda BBC-da laanteeda afka Soomaaliga ayaa wuxuu sheegay in dalalka Soomaaliya iyo Masar ay ka dhexeyso xiriir soo jireen oo qoto dheer, isla markaana dowladda Masar ay ballanqaaday inay ku garab taagan tahay Soomaaliya sidii dib loogu dhisi lahaa dowladnimadeeda. Ugu dambeyn, afhayeenka madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in mowqifka dowladda Soomaaliya ee arrinta webiga Niil uu yahay in si nabad ah looga wada faa'iideysto webigaasi iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah ee degsan. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa wanaagsaneyn sanadihii lasoo dhaafay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi uu wadaa sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii labada dowladood isla markaana loo xoojin lahaa. Farxay Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.